Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa salaamaya bahda ku xiran Daaris Academy. Weli waxaan ku jirnaa casharadeenii Photoshopka aan ku qaadanaynay 2023. Waxaan ku jirnaa basic toolska. Waxaan maraynaa qaybihii ugu dambeeyay isla soo gaarnay, maadaama type tool aan marayno. Type toolka laba qayb aan soo sameynay. Qaybtan saddexaad waxaa ku darnay simple logo fudud, circle. Qoraalka badanaa type toolka waxaa kamid ah qoraal in wareeg loo qori karo. Sidee qoraalka marka wareeg loo qoraayo loogu qoraa? Marka qoraal marka wareeg loo qoraayo sidee loogu qoraa? Marka kaasaa qaadan doonaa oo simple logo ah oo qoraalkan anagoo practicalka loogada noocan camal ku samayn doono. Loogadan haddii aad sharaxaad yar ka bixino, waa old versions, loogooyinka hore la isticmaali jiro waayo. Loogadan camal waxaa isticmaalo iskuulada iyo jaamacadaha, laakiin loogooyinka hadda la isticmaalo brand new waayo, oo waxay ka turjumayaan hal xaraf oo magaca kambaniga ka mid ah iyo icon sawir ka turjumaya kambaniga shaqadoo qabto. Loogooyinka hadda casrigan socdo noocaas waayo. Laakiin hadda haddii aad u baahatid circle logo inaad samaysid ama circle logo design inaad samaysid, qaabka u adeegsan lahayd caleemahan iyo waxyaalahanna WhatsApp groupka inaad soo dhigaa rajeynaa. Waxa waaye qof walbana intaan inka badan wuu samayn karaa hadduu isku dayo. Keliya aan intaan waxaan ku fahmaynaa cashirkan sidee qoraalkan wareegiis loogu qoro bis. Fahanka intaas waa practicalka. Intaan kale waxaa hoos imaaday keli sidaa u qori lahayn wareegga qoraalkan. Waxaa u samayn doonaa hal logo simple ah. Qof walbana waxaa rajeynaa inuu ila socon doono cashirkaa ka dhicin. Marka waxaa rabnaa file aa dhihi doonaa, new aa dhahaa. New markaa dhaho, widthka iyo heightka waxaa ka dhigtaa 500 ka dhig. Widthka 500 ka dhig, heightkana 500 ka dhig. Halkaa markaa ku dhufatidna fileka namekiisa waxaa bixin doontaa logo bix. Then waxaa dhihi doontaa create. Okay, Control plus O fixed size macnaha shaashada soo kugu soo dhawaado. Okay, inta markaa joogo waxaa rabaa inaa isla fahno shape wax loo yaqaano. Shape waxaa ku qaadan doonaa next lesson ama lessonada cashirada soo socda ku qaadan doonaa. Hadda kadib cashirada qaadanayno qasab waaye hal practical oo simple fudud in lagu soo dhex daro, waayo waxaa filaa ardayda xoogaa inay caajis dareemayaan. Waxa waaye ahaantan feedback assignmentyada wuu yaraaday. Waxaa rajeynaa qof walbo assignment inuu kasoo shaqeyn doono. Okay, marka inta waxaa rabnaa halkaa markaa joogo ellipse tool. Ellipse toolka wax kale ma aha. Marka elliptical tool mise ellipse tool leh, labada markaa jeceshahay. Ellipse toolka wax kale ma aha, halkan shapeska ka mid yahay. Shapeka markaa doorto, halkan path iyo shape ku jiro. Waa inta ina ogaan. Marka shapeka markaa doortid, hore inaa soo sameynaa jeclaa cashirkan, path iyo shape ku jiro. Shapekaa doorana. Shapeka markaa doorto, halkan fillka no fill aa dhihi doontaa. Okay, strokegana waxaa ka dhigin doontaa saddexa ka dhigi doontaa waxoogaa, macnaha lineka oo stroke waxaa ula jeedaa diilinta wareegan marka la sameynaa. Okay, inta markaa joogo hadda elliptical toolka haddaad doorto, aad sizekan 3 ka dhigo, halkaa mouseka aa keensado, shiftiyaa qabanaa, tartiib waa jiidaa, alta ku daraa. Marka u fiirso, shiftii alta haddaa isla qabto, same size equal oo sameynaa. Oo halkan haddaa fiirsano, mar 400 oo sameynaa, mar 300 oo sameynaa, mar 500 oo sameynaa. Intaba marka same size equal 450 camal ka dhigana. Marka 450 camal. Okay, intaana ka dhigay 460 ka dhigana. Okay, marka inta joogo kanaa dooran doonaa, kan centerka keensan doonaa, halkan centerka saana dhigi doonaa. Okay, intaa markaa sameeyo wax kale ma rabo. Marka isla shapekan copies inaa sameeya rabo. Marka waxaa dhihi doonaa halkan layers waa sharxi doonaa, gaarayn cashir dhan layers waa sharxi doonaa. Halkan markaa joogo Control plus J aa dhahaa. Marka duplicate, ellipse toolka duplicate laga dhigay. Halkan markaa joogo alta qabana. Marka alta markaa qabto, same size u fiirso, same size oo yareynaa. Alta markaa qabto, same size oo yareynaa, ujeedaa. Dan tickta saar dadta halkaas si u aqbalo. Marka kan markaa doorto, hadda xoogaa waxaa umaleysaa kan markaa doorto ama shapekan copies markaa doorto, centerka ku aadinaa, hoos usoo dejina. Marka hadda same size waa labada. Waxaan rabnaa loogadan circlekan inaa qoraal dhex gelin. Qoraalka intaa dhex gelin xoogaa waa nanaashana. Marka kana dooranaa, shape one-kaana dooran doonaa, Control plus J dhahaa, oo waxaa ka dhihi rabaa xoogaa waa nanaashi rabaa, wax yar maaha, wax yaroo qurxana iskaga dar rabaa. Halkaa markaa joogo alta qabanaa, tartiib hoos usoo dejinaa. Macnaha loogada waxaa ka rabaa mid qurux badan inay noqoto. Waa iskaga daraynaa. Marka kan waa iska fudud yahay, aduu mid kaarta waa adeegsan kartaa looga fudud. Muhiimadda waxa waaye inaa looga fudud samayso. Control plus J dhaha. Marka okay, kan hoose le u dhaafaa, kan waa ka dhaafaa, Control Z ii dheh. Kan.
Waa ka dhaafa marka kan hoose le circle-ka ii doonaa. Okay, circle-ka color u sameynaa. Marka shape elliptical toolka koowaad markaad doorto, shape-ka click ku siiyo, halkan colorka ka dhigayo logoda waxaa ka dhigi doonaa oo Daris qaabkeeda. Okay, kana dooran karnaa, dooran doonaa mar kale. Waxaa ka dhigi doonaa logoda Daris nidaamkeeda ka dhigi doonaa ama colorkeeda. Marka wax sameynaysa badanaa waxaa la adeegsadaa laba color la adeegsadaa, labadaas color oo ka turjumayo waxaa adig qabatay mise brand namekaaga colorska wato. Kan marka tigta markaa saar, mar kale dark bluegaasa dooran doonaa. Okay, marka intaa sameeyo, haddaan rabo kan waa bedeli karaa, waxaa ka dhigi karaa orange ka dhigi karaa. Kan markaa ku dhufto halkan CMYK RGB color ii yaalo, ama kana click kusii karaa, ama waxaa sameyn karaa halkan elliptical tool kana double click kusii karaa. Colorkan orange yaa dooran karaa, orange-yan camal aa doorana oo logodeeda colorka ka turjumaysa waayo, oo logoda noo saaran orange-gaasa dooran karaa. Okay, marka kan isku midka waayo labadooda. Halkan markaa furno, wayda dooran doonaa, then halkaana furi doonaa. Hadda waxaa ka dhigi doonaa orange ka dhigi doonaa. Okay, dhaama meel banaan click sii. Double click dheh, color oo macnaha waxaa rabaa soo baxaya inaa ka dhigo. Halkan markaa doorto, no fill inta ii yahay, kan double click sii, colorka inta ka doorno, then okay. Hadda marka colorka inta ka doornaa, colorkaa rabo hadda inta ka doornaa, orange-gaasa doortay, then okay aa dhihi doonaa. Okay, waxaa rabaa inaan qoraal ku wareejiyo. Qoraalka sida ugu wareejinaa wuu fudud yahay, wax kale ma sameynayo. Type toolka intaa soo qaadan ka hor, waxaa rabaa inaan mastarad soo gashto qoraalkeyga. Mastaradan waxay ka turjumayay centerka meesha qoraalka kugu beegan yahay ama meesha qoraalka ku kala baraysa in ogaad. Halkan Control plus R haddaa dhaho, mastaradu way kaa qarsoomay. Mar kale Control plus R haddaa dhaho, mastaradu way soo noqonaa. Intaa qabanaa muuska markaa dhexa taaganaa 250 wuu istaagaa. U fiirso, ilaan markaa soo dooranaynay documentigan sizekiisa waxaa ka dhignay 500 oo width iyo 500 oo height ka dhignay. Mar kale kan markaa dhexda maraayo 250 wuu istaagaa, saa hakad isgelinaya. Okay, marka waxaa dooran doonaa kana dooran doonaa. Kan markaa doorto, halkan shay baa ii dooran, baasaa dooran doonaa, baasaa dooranaa. Baaska waa kan meesha markaa qoraalka inaa wareeg ka dhigta aragtid, mar walba waa inuu shapekaaga uu ku yahay baas. Marka inta markaa joogo, shiftiga qabanaa, tartiib waa jiidaa, waa jiidaa, tartiib shiftiga qabanaa, waa jiidaa. Alt-a ku daraa marka wax yar u fiirso. Alt iyo shift asal qabanaa, tartiib, same size equal ka rabaa. Wax yar ina inta la sima rabaa, halkaasaa la sameeya. Okay, hadda baasaa ii dooran. Baaska wax kale ma aha, hadhow qoraalka macnaha makasoo dhex muuqanayo logodaada, makasoo dhex muuqanayo wareegan hadda ujeedid, hadhow logodaada makasoo dhex muuqan doono. Marka textiyaa dooran doonaa. Textiga waa inuu horizontal kuu dooran yahay. Hadda halkan click ku siiyo, qoraalka hadda nidaamkaas noqday. Qoraalka hadda sidaan noo noqon, wareeg ma noqon, u fiirso. Laakiin waxaan rabnaa inaan isla fahmno qoraalka markaa inta keeno muuska, haddii zoom kuu soo saaro, u fiirso, muuska markaa inta ku aadiyo, muuska qaabkaasuu noqonaa. Halkaan markaa keeno, halkaan camal markaa joogo, keliga ku siina hal mar, u fiirso. Keliga markaa ku siiyo, wax kale maro. Marka qoraalkan hadda wuxuu ku jiraa gadaaloo ku jiraa, gadaal wuxuu ugu jiraa. Haddii zoomka aa ka bixiyo, dan okay dhaho, qoraalka wuxuu yaalaa shapeka hoose, shapeka hoose. Okay, Control Z iyo waxaa sameynaa halkaana taga. Marka halkaan markaa tagtid, intaa tagi doontaa, hadhow -0, -9 halkaas ka dhigi doontaa, laakiin waxaa rabnaa intaa waxaa ka dhigi doonaa zero, then waxaa dhigi doonaa okay. Hadda haddii inta aad dulgeeyo muuskeyga, click ku siiyo, qoraalkeyga saan waa sidaa rabo, qaabkaan waa. Marka waxaa rabaa inaan ka dhigo Daris Academy qoraalka. Okay, inta sidee Daris Academy ugu qoraa? Intaan dhanaa soo select garaysanaa, then halkaa markaa joogo waxaa qori doonaa Daris. Farta waa inaa capital ka dhigtaa, muhiimadda waa inaa intaas Daris Online Academy, Daris Online Academy. Waa inaa intaas qortaa, Daris Online Academy. Adi waxaa rabtaa ka dhigi kartaa, wax dhibaato malaha. Hadda qoraalkan xoogaa wuu naga dheeraadaa filaa. Waa select gareysane. Markaad select gareysid, halkan size-ka fure, waxaa ka dhigi kartaa 10 ka dhigi kartaa, ama waxaa ka dhigi kartaa 9 ka dhigi kartaa, saa xoogaa usoo yeris. Okay, hadda Daris Academy Online waa noo qoran yahay. Waxaa rabnaa zoomka haddaa ka saaro mar kale inaa isla fahno. Marka waxaa isla fahmaynaa waxa loo yaqaano haasasee ku dar. 12 camal ka dhig, dan 11 ka dhig, 11 camal ka dhig. Okay, wax yar soo celi marka, wax yar. Okay, intaa camala kara marka. Hadda Daris Online Academy waa ii diyaarsantaa, laakiin isla qoraalkan camal qaybtan hoose inaa keena rabo. Sidoo u keenaa marka qoraalkan camal qaybta hoose markaa keenaayo, maxaa sameynaa marka? Waa fududahay. Control plus O idheh, fixed size ka dhig. Markaa inta joogo kana doorana marka intaan dooran ka hor waxaa sameynaa, intaa tagaa layerkan kana ii dooran, waxaa dhihi doonaa control plus J dhihi doonaa, control plus J, duplicate la ii dhigay. Halkaan waxaa qori doonaa Muqdisho Soomaaliya. U fiirso. Muqdisho Soomaaliya ku dul qoraa, waa tiro qoraalka, waa tiro, wax kale ma sameynayo. Muqdisho Soomaaliya qoraa, Muqdisho. Hadda ma dareemaysid, laakiin markaa dhow qortid Muqdisho Soomaaliya qoraa, Soomaaliya. Intaa markaa qor, okay dhaha. Marka hadda qoraalkan inaa hoos keenaa rabaa, sidoo ku keenaa marka? Waa fududa. Halkan direct selection toolka click ku siinaa. Markaa click ku sii, muuskii markuu inta ii yaalo, left click qabanaa, tartiib hoos usoo wareejinaa. U soo ma jeed? Halkan waa inaa muuska keensataa qaybtan hoose. Qoraalka waxaa rabaa inuu isdabagediyo, saas camal noqdo, ma jeedaa? Hadda qoraalkii markuu sidaa noqdo, waxaa rabaa inaa qoraalkan soo banaanka usoo bixiyo. Qoraalkan hadda sidee banaanka ugu soo bixinaa marka? Waa fududaa. Qoraalka markaa banaanka usoo bixinaya, waxaa samayn doonaa type toolkaa dooran doonaa. Halkan paragraphka click ku siin doonaa. Meesha haddaay -9ka ka dhigaya, hadda waxaa ka dhigi doonaa -9 ka dhigi doonaa, -9 qor doonaa, enter dhihi doonaa, oo banaankaa loo bixiyo qoraalkii waa ujeedaa. Okay, intaa markaa sameeyo, haddaan rabno waxaa dhihi karnaa -8 aa dhihi kartaa oo -7 iska dhig, saas ku qorxanta. Okay, sida kan camal waa marka -7 aa dhaanay. Okay, intaa markaa sameyno, waa intaa adiga in ka badan waa samayn kartaa oo qurux badan, waana naashi kartaa hadaa u baahatid. Marka waxaan simple loogo waa iska fududahay. Qof walba waxaa rajeynayaa inuu saa u sameeyo camal usoo sameyn doono, feedbackana uu kusoo celin doono, WhatsApp groupka uu kusoo celin doono. Intaa markaa sameyno, okay, kana tick saar doona. Marka kan markaa tick saaro, mar kale kana dooranaa xoogaa yar, kan markaa kor inuu celiyo aad damco, rectangle-ka afargeeskan isu saari doonaa. Markuu afargeeskan isu saaro, muuska qaban doonaa, xir kor u celinaa, marka xir hoose usoo celinaa. Intaan markaa sameeyo, hadda loogadu ii diyaarsan tahay, symbolkeedu ii diyaarsan yahay. Loogada symbolkeedu markuu ii diyaarsan yahay, wax kale ma sameynaa marka. Okay, adigoo isku adaadi kartaa oo design qurux badan waa kasoo saari kartaa hadaa u baahato waay, oo design qurux badan waa kasoo saari kartaa. Oo waxaan isku day leh waa wax kale maaha keli. Wuxuu kaaga baahan yahay markaad design sameynaysid mid fudud inaad sameysid. Hadda kan waxoogaa sababta noo dhibaa sabab kale ma aha. Marka hore markaa baaska soo sameynaynay, waxoogaa yar size ka soo qalnay, cabir ka soo qalnay. Marka wax kale ma aha, laakiin hadda gacanta ku socoonaa intaan. Okay, kana tick saar doonaa, okay baa dhihi doonaa. Okay, intaa markaa sameeyo, waxaa rabaa inaad soo geliyo starski. Tusaale, starski intaan soo gelinin, colorska kala siinaa. Kan marka waxaa siin doonaa colorka orange siin doonaa, then waxaa dhihi doonaa orange c. Okay, aa dhihi doonaa.
Oo logodeeda inta color ay ka kooban tahay. Okay, kan dark blue waa siin doonaa, isna dark blue wuu wataa, automatic wataa. Inta markaa joogo waxaa rabaa sawiraanta marka inaa soo gashto. Sawiraanta sidee loo soo geliyaa? Marka way fududahay. Halkaana ku dhufan doonaa, open aan dhihi doonaa. Open markaa dhaho, sawiraanta hadda isticmaalayo aniga kuwaanay noqon doonaa. Oo marka hore waxaa isticmaalnay sawiraan caadi isticmaalnay, laakiin icon inaa isticmaasha kuula talinaa. Marka hore sawirkaana soo qaadanaa. Okay, kana soo gashto, open aan dhahay. Halkaana double click ku siina, waa furaa. Marka hore intaa sawirkaa soo qaadin, marka kan aad double click ku siiso waa kaa diidaa. Tusaale, halkan waxaad tagi doontaa imagekaa tagi doontaa, modekaa ku dhufan doontaa, RGB aa dooran doontaa. Markaas waxaad dooran doontaa magic toolkaa dooran doontaa. Halkan fur magic tool. Magic toolka hadaa u baahatid, halkan markaa right click ku dulaadid, magic eraser tool aa dooran kartaa. Click hal mar ku siinaa oo hadda Control plus O dhahno, hadda duplicate hadda Control plus Z dhahno, farqiga u dhexeeya ku saa. Hadday kan waxaa la socday markaa u fiirsano oo geeskaa inaan u celino aragno mise logoga aan ka qaadno u fiirso. Haddaan rabno inaan inta u qaadno, laba color waa inta, macnaha background color wataa oo la fahmayno. Haddaan rabno background colorka inaan ka rabno, waxaan sameynaya halkaa markaa right click ku dulaadid, magic tool aad dooratid, halkaana click kalma ku siinay. Markaa click ku siisid, inta left click qabo, tartiib kor usoo jiid, logodaada inta kuu taalaa. Markaa mouseka left click ma deynaysid, halkaana ku deynaya. Marka waa soo jiiday, tartiib inta keensanay, waxyar kora u jiiday madax, marka waxyar yar hoose usoo celinaya. Then okay aa dhihi doontaa. Colorkan inaa cagaar ka dhigtaa maxaa sameynaya? Colorkan cagaar inaa ka dhigta daarta, wax yar u fiirso. Inta zoom haddaa soo saarno, wax yar waxaa ku dambeeyo oo waxaa ku jiro colorska ku jiro. Kan magic toolka dooro, halkan ma kan iyo door marka hore. Then okay dheh. Kanaa dooranaa, magic toolka kan click ku siiyo oo kaa baxaa. Macna u fiirso, wax kale ma aha, wax yar waxaa ku dambeeyey backgroundka wixii aan kasoo jarnay. Okay, markaa inta joogno, wax kale ma rabo, kan inaa cagaar ka dhigaa rabaa. Sidee cagaar ugu dhigaa? Halkaana dooranaa, right click ku dullaa, waxaa sameynaa blend option aa dhahaa. Wax kale ma sameyn, sawirkaana doortay, right click ku dullahay, blend option aa dhahay. Blend option markaa dhaho, wax kale ma sameynaa, u fiirso. Halkaan markaa hoos soo dhigto, halkan color overlay haddaa doorto, colorka automatic ii doorana soo galaya. Halkaan haddaa double click kusii, cafwan, inta aad sii furo, color overlay markuu kuu dooran yahay, tusaale kan makuu doorno, kan makuma doorno, farta madow waa sax. Color overlaygana dooranay, zoom aa ku saara, u fiirso, kanaa click ku siina. Halkaan markaa click ku siiyo color overlay, halkaana fura. Marka kan markaa furo, waxaa dooran doonaa cagaar. Cagaarka nooca kasii doorana, noocaana ka dhigi doona, okay aa dhigi doonaa. Then waxaa sameynaa blend option, layer style loo yaqaanaa, kana okay dhigi doonaa. Hadda layerkayga cagaar aa dhigi. Marka waxaan rabaa labada sawir oo hore u adeegsada hadda ma adeegsanayo. Sababta u adeegsanayn waxa waaye, hadda logodan waxaa loo bedeli karaa timber. Marka timber ah loo bedelayana way adag tahay in sawir laga dhigo. Marka iconska hadda, marka waxaa adeegsanaynaa icons adeegsanayna. Iconska xagee noo yaalan? Iconska iyo resourcigan dhan si loo helo, meelaha laga helo, si loo soo dejiyo, insha Allah lesson aan samayn doonaa. Hadda open haddaa dhaho, iconkan graduation cap waa loo yaqaanaa. Graduation cap macnaha koofiyadda qalinjibinta waa. Okay, kan markaa okay dhaho, hadda mouseka marka tab cusub oo furta, left click qabanaa, tartiib oo soo jiidaa, logodeedu waa sana inta keensana. Waa yar inta markaa joogo, alta qabanaa, same size ka dhigaa oo yareynaa, u fiirso, same size inta keenaa. Laakiin logoda aa group soo dhigay waxay ka koobnayd keli sun iyo buug koobnayd. Dadna marka koofiyadan qalinjibinta markaa sameeyo, waxaa soo gashan doonaa buwaag. Halkan file aa dhihi doonaa, open aa dhihi doonaa. Open markaa dhaho, buwaagtaana dooran doonaa. Marka kan marka wuxuu wataa, haddaa u fiirsano, isagana background color oo wataa white waa. Haddaa u fiirsano, background colorkiis white waa. Marka waxaa sameynaa magic toolka dooran doonaa. Magic toolka markaa doorto, halkaan aan mar click ku siin doonaa, waa laga qaaday. Marka ujeedaa, V aa taaban doontaa, move tool waaye. Left click aa qabanaya, tartiib waa soo jiida inta kale tartiib. Inta markaa inta ku daayo, u fiirso, alta qabanaa, same size u yeelan doonaa, same size u yeelan doonaa. Alta qabanaa, same size u yeelan doonaa, waxyar hoos soo dhigaa. Then okay aa dhihi doonaa, koofiyadda dooran doonaa, koofiyadda kan kana koofiyadda kormarin doonaa, waxyar hoos soo dhigaa.
Hadda inay isdul saaran yahay camal noqdaan. Okay, marka intaan sameeyo, kan color u sameynaa, koofiyadda color sidee u sameynaa? Iyadoo dooranaa, right click oo ku dul dhihi doonaa, blend option aa dhihi doonaa. Blend option markaa dhaho, color overlay aa dooran doonaa. Halkan color overlay, halkan click ku siin doonaa. Colorka ka dhigi doonaa, waxaa ka dhigaa colorkaas ka dhigaa, koofiyadda colorkaas ka dhigaa. Okay dhihi doonaa, dan waxaa dhihi doonaa okay. Okay, buuggaan oo soo haray, buugga isna waa dooran doonaa. Wax kale ma sameynaa. Marka buugga markaa doorto, buugga markaa dooranaya, halkaana ka dooran doonaa. Kan okay ida tusaale, buugga markaa dooranayo, zoom aa soo saarana xoogaa, halkaana click ku siin doonaa. Buuggu wuu ii dooran yahay, right click oo ku dul dhihi doonaa, blend option aa dhihi doonaa. Blend option markaa dhaho, buug colorkee ka dhigaa? Marka color overlay markaa doorto, buug colorkaana ka dhigi doonaa oo double click inta color overlay halkan click oo ku siiyo mise inta click ku siiyo, color overlay ay soo baxday. Color pickerkaasa qaadan doonaa, kana click ku siin doonaa, then okay aa dhihi doonaa, okay sii dhihi doonaa. Hadda logodeeda waa ii diyaarsan tahay, u fiirsan, logodeeda waa ii diyaarsan tahay, logodeeda waa ii diyaarsan tahay. Intaa markaa sameeyo, wax kale ma sameynaa. Marka waxaa rabaa stars inaa soo gashto. Marka stars sida usoo gashana, marka waa fududa. Stars markaa soo gashanaa, waxaa sameynaa halkan shapeka furaa. Shape markaa furo, custom shape aa dooran doonaa. Starska halkaan ugu jiraane, waxaa filahaa qof walbo starka halkaana ka dooranaa. Starska waxaa ka furi doonaa halkaan markaa joogno, legacy aa tagi doontaa. Shapeskan custom shapes laa cashira ku qaadan doonaa oo next lesson ku qaadan doonaa. Halkaana sii furaa, waxaa dooran doonaa, u fiir, symbols ka dooran doonaa. Halkaan markaa joogo, symbols aa dooran doonaa. Hoos soo wadaa, u fiirso, badan yihiin kuwaan, tirada ka bateen. Symbols ka dooran doonaa. Signs waaye. Okay, kan iga xir, ka kor soo wad, heer kor soo wada. Macnaha waxaa ka rabaa symbolska meesha ka imaanayna isla fahmo. Symbolska waxaa dhan leaves waa, forest waa, kuwaan waa badan yihiin marka. Okay, waa soo xir intaa symbolska dhex fiirina. Inta aa ka dhex fiiri doonaa symbols ina ka dhex arkaa rabaa. Animals, flowers, arrows, symbols inta ka dhex fiiri doonaa. Markana symbols markaa doorto, star waa kana inta ku jirtaa. Starkan xidigtaana soo qaadan rabaa. Star markaa doorto, left clicka qabana, waa soo jiida. Dan meel banaana click siin doonaa. Control Z dheh, ama star sawira soo gashan kartaa. Daarito haddaad u baahatid, star sawira soo gashan kartaa. Starka haddaad u baahnayn, star sawira soo gashan kartaa. Laakiin waxaan raadinaynaa arrowski iyo waxyaalaha inta waxaan dhan waxaa loo yaqaanaa legacy ama custom shapes aa loo yaqaanaa. Waxyaalahan waxaa loo yaqaanaa custom shapes aa loo yaqaanaa. Waxyaalahan waxaa loo yaqaanaa custom shapes aa loo yaqaanaa. Arrowskaana fiirin doonaa, halkaana fureynaa. Kuwan waa filaaro, xidig maku jirto. Okay, star and banners kuwaana ka dhex fiirinayna. Okay, inta ka dhex fiirinaa, intana kuma dhex jiraan. Wax kale ma raadinayno, waxaan raadinaynaa xidigta meesha ka helnay bas. Okay, shapeskaana furan, waa kana shapeka xidigta ka dhex raadinayay. Xidigtaana rabo. Xidigta markaa doorto, marka inta baasay tahay, inta waa inaad shape ka dhigtaa marka hore. Cafan, hadda marka xidigta soo qaadan karaa. Marka xidigta haddaa soo qaadan karaa, inta markaa ku jiido xidigta, inta ku dhufanaa, colorkeeda waxaa ka dhigi doonaa dark bluegaas ka dhigi doonaa. Haddana waxaa dhihi doonaa okay aa dhihi doonaa. Haddii inta keensado xidigta, haddaad doorto, u fiirso, cafwan. Okay, dark blue ga dooranaa, dan okay aa dhihi doonaa. Waa sizekeeda yeelanaa xidigta. Sizekeeda markaa yaray, halkaana keensanaa. Mar kale xidigtaan inaa copy qaataa rabaa, alta qabanaa, tartiiba soo jiida, ama dan halkaana tick saar doonaa, zoom aa soo saara. Marka zoom markaa soo saaro, isla iida kobiyeysanaa, Iyada markaa xoogaa inta u badiyo, waxaa rabaa Alt inaa qabto, tartiib duplicate ka dhigo. Halkaana keensana, tan kale intaa keensana. Okay, hadda waxaa noo diyaarsan logodeena si easy u sameyn, laakiin intaa in ka qurux badan adiga waa samayn kartaa. Aniga hadda waxa waaye waa iska boosiinaya cashirka, waqtina uu ihaayay. Marka logoda intaan in ka qurux badan adiga waa samayn kartaa haddaa u baahato waaye. Logodan logo qurux badan waa samayn kartaa, laakiin intaan waxaa ku fahansiinayay type toolka circleka sida loogu qoro. Intaan waa inaa fahanteynaa rajeynaa dhammaantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.